Ka hadlaya ee waxa weeye meel kasta ka hadlaya ee waxa weeye difaaca waa la difaacaya. Miyaanu isagu odhanaynin waynu gelaynaa difaac? Isaga maxaa haysta? Maxaa isaga cagaa ku dhegay? Waar waxa weeye hadalka aynu mid ka dhigno, hadalka labalabada ka daaya. Waar meesha aynu u wada kacno, meesha aynu u wada kacno walaalayaal.
War waa sax. Aa Suhayb halkaa Waa runtaaye, i dhegeyso.
Kowdhe.
Isaaq gooyaha hoose dusha waa ka walaal.
Eegada. Marka waxa weeye baashu marba meel bay taagantay. Haddii maanta caawa Habar Yoonisoo keliya loo daayo arrinkaa, Garxaj soo keliya haddii loo daayo waan ku filanna anagu. Haddii Garxaj soo keliya ay noqoto Ceergaabo waan ku filannay. Haddii reer Sheekh Isxaaqna soo raacayana, walaalayaal, wax walba waa aragtaane, waxba idkama qarsoone. Wax kasta waa aragtaane. Dee ka soo kaca oo soo istaaga meesha. Dee hubka keena.
Dee dhiiggu ma biyaa, Sahaybow? Dhiiggu biyo maaha.
Eegada. Ukaadi.
Dhiiggu biyo maaha.
Ukaadi.
Walaal, dhegeyso.
Eegada.
Markay adiga kugu dhacda anna igu dhacday dee walaal.
Ukaadi, ukaadi.
Markay adiga kugu dhacda walaal anna igu dhacda, waan jirroconaya walaal. Dee xabadda kugu dhacda anna waan ka jirroconaya walaal.
Ukaadi.
Runtaa lasu sheegaa.
Ukaadi. Ninka Habar Jeclo ee reer Biniin, ninka Habar Jeclo ee reer Daahir, de waa inuu adeerkii, waa inuu nin walba nin la kaalaya, waa inuu nin walba jifadiisii la kaalaya, waa inuu nin walba cid reerkiisii iyo tolkiisii cid oga la kaalaya reer Sheekh Isxaaq. Markaasuba eeg hadda horta eeg.
Habar Jeclo isma saarna, waa saddex reere, dhegeyso.
Joog hadda.
Dhegeyso. Waa dhegeyso, waa saddex reer.
Saddex horta saddex Horta joog.
Anu Maxamed Sheekh Isxaaq baan ahay, Sambuurna waa Sambuur, waa Ibraahim Sheekh Isxaaq, iyaguna waa Muuse Sheekh Isxaaqa.
Aan ku dhamay.
Magacan iska daa lagu lagu dhuuqi jiray filinkaas soo gabagabow.
Aan ku dhamay. Aan ku dhamay. Aan ku dhamay.
Xaqiiqadaa laga wada hadlaya, xaqiiqada ma Arab baa keliya Arabba saamigiisuu qaatee, dee ana saamigeygaan doonaya.
Ha iga dhex gelin.
Wasiir buu siiyey, muxuu siiyey?
Ha iga dhex gelin.
Waar wasiir buu siiyey, muxuu siiyey?
Ha iga dhex gelin.
Xabadda kugu dhacda waan ka jirconaya, waan gelaya anu dagaalka niyo, diyaar baan ahay mar kastaba niyo.
Waka waka waka. Anagu dadkan doonaynaa maaha dad qaran iyo wax kudaafada oo hooyadii wasay oo beri hore ciidda cunay oo dadkii ummadii Ilaahayba ay ka qanacday oo qalbigooda ay ka saartay, ka tirtirtay oo qasil laga cabay oo qalbiga laga baabiiyey, qaran xumo uraya inna lagu soo haqaado meesha uma fadhin. Anagu mabda aan u soconaa waxa weeye inaan Daarood iyo magaalada Ceerigaabo ciddii noogu timaada inaanu calaashano oo aanu naftooda iyo noloshoodaba aanu cunno oo taariikh xun aanu ka reebno wax allaala wixii halkaa noogu yimaada meesha. Mabda baan u soconaa.
Sahayba horta Sahayba aan kaa dhex gala wala, Sanaag miyaad tagtay Ceeri Gaabo?
Agada.
Sanaag gobolka Sanaag ma dhex martay ba adoo gaari wata?
Anigu Haa. Anigu waan Anigu waan tegey, waan soo dhex maray.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxa weeye mar weliba waxaan soo maray iyadaan colaadani jirin ayaan soo maray oo waxa weeye colaaddu aanay sidan ahayn. Waa meeshii aad og tahay caawa inay colaadi ka bilaabmatay oo loo soo bo'ayo oo Daarood ilaa waxa weeye Majeerteenkii shalay lahaa Somaliland baan ogolahay ay soo bo'ayaan. Ninka la caawa waxbaan sugayaa, waxbaan weli waan hadlayaa oo hadal baan sii wadayaa. Anigu hadal uma fadhiyo meesha. Anigu Habar Yoonisay kaca, hubkiina kala baxa ciidanka. Muse Ismaaciilow, bilaa dhiig ha noqonina, hubkaaga kala baxa ciidanka. Waar hubkaaga kala bax ciidanka, hubkaaga kala bax ciidanka, saa'id ku darso, xoog ku qaado wax allaale wixii aad boobi karayse ee huba boob. Sacad Yoonisow, hubka booba. Gaadhi ciidan qaran oo la leeyahay oo barigaas soo maraya oo aanay Muse Ismaaciil gacanta ku dhigayn yaanu jirin. Wax allaale wixii ciidan qaran sheeganaya gaadhi wata kala dega gaadhiga, gaadhiga kala degoo dhirbaaxa la dhaco guriga hooyadaa seexadhaha gaadhigana anaa kaxaysanay.
Sahayba waxaad tidhaahaa, Sahayba aan kuu saxa hadalkaasi, hadalka aan kuu saxay, waxaad tidhaahaa ninka reer Sanaaga ama ninka reer baryaba ee Saaq bariya wixii hub uu leeyahay Sanaag iyo ilaa oog ha soo istaajiyo oo jiidda hay xidho.
Eeg hadda.
Salamaduna waxaan leeyahay jiidda hay xidha, gebigeeduba jiidda ha la wada xidho, difaaca ha inoo xidhnaado mar kastaba.
Ukaadi.
Taas
Waxaan leeyahay Sacad Yoonisow, Sacad Yoonisow waddada xidho, oo Muse Ismaaciil waddada xidho, oo Muse Carro waddada xidho, wax allaa Oo Cali Barro oo Biciida waddada wax waaryaanahan waddada xidha.
oo Cali Barro waddada xidha. Yaan loo kala hadhi dee haa inaadan saasay ku qurux badan tahay ilain meesha haddii laynu ku laayo annagana nalalaa inaadare.
Oo gaadiidka calaashta. Ah, inanka yare gaadhiga wataa, inanka yare gaadhi ciidan qaran wataa ee guri Muse Ismaaciil dhex maraya hala calaashto. Hadduu gaadhiga isku adkeeyo hala dubo, hala dubo, dabka hala saaro, gigiro dheer ha loo diyaariyo, dabka hala saaro, hala dubo. Ninka ciidanka qaranka maanta gaadhigiisa isku adkeynaya qaran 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 la soo cararaya, qabta. Sacad Yoonisow qabo, Muse Ismaaciilow qabo. Waar Sacad Yoonisow ciidankaaga la soo bax, waar Muse Ismaaciilow ciidankaaga la soo bax, meeshan ka soo baxa, gala gala magaaladiina gala. Wax allaala wax ciidan qaran leh ayada dhex marin. Gaari ciidan qaran leeyayu caawa Ceergaabo dhex marin, yaanu nawaaxigeeda dhex marin, yaanu Oog dhex marin, yaanu Caynabo dhex marin, yaanu waxa weeye Bohol dhex marin. Gaari wax ciidan qaran la dhahayo dhex marin. Qabta Halkaad joogto nin walba qorigaaga ku diyaarso, ammaanka furo. War ka rid gaadhiga. Gaadhiga hadduu isku adkeeyo mari baaska, baaska ku jarjar, ku jarjar baan ku uhi, ha ooyo. War waxaa ha qorina, xadiis yaan laydin marsiinin. War isdifaaca, difaaca gala. Habar Yunista Burcay kaca, Habar Yunista Hargeysay baxa. Maxaa qabanaysaan? War maxaa sugaysaan? Sheega, maxaa idiin hadhay?
War Ilaa awal bayna soo raacaya, loo kala hari maayo. Wallaahina horta awal halkuu ku aasanya mataqaana? Jiidali buu ku aasan yahay, jiidali. Maydhba kuma aasna, dhegeyso.
Hadduu dagaalku hadduu cuslaado.
Qabriga awowgaa kaalay, qabriga awowgaa kaalay de wuula difaacanaya, ma nacasba, ma bilaa dhiigba? Dhiig biyo ma aha de.
Dagaalku hadduu cuslaado, taliska weyne Burco ku yaalaa la gelayaa baan kura, hub xoog baan kusoo qaadanaya hubka.
War Talisku waa maxay?
Hadduu dagaalku cuslaado.
War dhaafay baan aagga bari baan gaadhay baan ku wallaahi.
Meel walba gala. Habar Yoonisay, Habar Yoonista Boorama la geeyey, Boorama la geeyey, hubkoodii iyo gaadiidkoodii Boorama la geeyey. Waxaan leeyahay ka soo dhaqaajiya, soo dhaqaajiya. Wax allaala wixii kantarool soo maray kantarool maraysaan ee xadhigeedii hor istaajiya, baaska iyo gaadhiga dhakada ka mariya, gaadhiga dhakada ka mariya baan kudha adeer. Sharaftii Ceerigaabo iyo sharaftii Garxajis iyo sharaftii Somalilandba waxay ku jirtaa caawa idinkoo badheedha gala.
Iyo sharaftii Saaqba de, iyo sharaftii Saaqba.
Haa, xarun kastoo dowladi leedahay, Habar Yoonisi ka soo bax. Maxaa ku dhigay? Maxaa ku dhigay? Ma gurigaagiiba? Ka soo baxo, hooyadeed was baan ku wax allaala wixii idhaahda.
Waar macal Waar macal SSB da ku dar, waar macal SSB da ku dara. Soo dhaqaaqa dheh, reer jacwallayna ku dar. Waa reerkeyga, waa reerkayga aniga ah.
Ninka caawa
Wallaahi, wallaahi inaanaan ka nasanayn dagaalka oo bilaahi ka nasanayn, tallaahi ka nasanayn.
Ninka Ninka Ceerigaabo hub lagu soo jeediyey oo kaarayaal iyo madaafiic lagu soo jeediyey, ninka caawa hagranaya ee le taliyaan ka amar qaadanaya, nacas baatid. Taliyaha baas mari, baas saa ugu jarjar baan kuri. Hooyadaa iyo talis waxaad ka hadlaysaba anaa wasaa hoo dheh, ku jarjar baaska, ka soo dhaqaaji. Wax allaala wixii Boorama hub iyo ciidan idinka tegina soo dhaqaajiya habeenka caawa. Habeenka caawa soo istaadha.
Dee Boorama Boorame horta maynala dagaal galeen waqtigii aslamta? Waqtigii aslamta aynu dagaalamaynay miyay nala dagaal galeen? Cabdiraxmaan oo Cali Faarax bay nala socdeen, madaxweyne ku-xigeenkii madaxweyne ku-xigeenkii labaad.
Ciidan baa meesha meesha ciidan baa igaga maqan meesha, ciidan baa igaga maqan. Ciidanka iga maqan.
Waa iska soo dhaqaaqa ku dheh. Waa nimankan buugii qalin bay sitaan oo Ilaahay baa cilmi siiyey.
Soo dhaqaajiya, soo dhaqaajiya, soo dhaqaajiya.
Soo dhaqaajiya ku dheh. Ninkas ninkii Isaaqba ku dheh, ninkii Isaaqba dheh, habar Garxaajisoo keliya ha odhan, ninkii Isaaqa dhiig low ka soo dhaqaaq meesha. Gobolkii awooyaasha lagu dagaalamay, Arab baa ku aasano, Ayuub baa ku aasano, Toljeclaa ku aasano, Samuur baa ku aasano, Cibraan baa ku aasano, Arab baa ku aasano, Ismaaciil Shaxshaaq baa ku aasano, Muuse Shaxshaaq baa ku aasano. Looma kala hadhin. Wallahi cagaf bay gelinayaan oo bilaahi tallaahi inay teela inoo dhiganayn baan kuri.
Waxa weeye
Qabriga maydh baa cagaf la gelinaya.
Oo saaka waxaa la yidhi cayran baa laynaga dul tago oo layna soo eryaday. Intaa imika mid baa igu lahaa ciidamadii saaka dul fadhiya inagaa layna soo eryadaa laygu dhintay iminka oo qaar
Ayo. Dee mala gaad may ahayd.
Dee xaa gaad ma ahayd?
Gaad may ahayd. Ee caadi haddaynu soo hadlin, ninka libaaxa haddii laga naxiyo wuu boodaa, wuu boodaa libaaxu. Libaaxu wuu markuu yidhaaha uu jeestana waa la yaacaa.
Haya, horta Isaaqani horta Isaaqani iyo inta howlahanba meeshan ii dhigtaan.
Kowdhi.
Ninkii go'a cad huwaday ee Muuse Ismaaciil hubka ka dhigay ee garweyn madaxaisu geliyey ee yidhi dalku waa nabada, idinku islaaya, hubkii qaranka iyo ciidankii dowladnimadii meeda? Taa iga jawaab, Shacaybo. Saaka muxuu kaga jawaabay? Imise guutaa jooga? Taa dadka uga waran, idinkaa gobolkii.
Waxa weeye hortay caawa magaaladii Ceerigaabo ciidanka joogaa waa ciidan farakutirisa, ciidan qaran marka la idhaahdo. Laakiin inta ciidankii qaranka u badheedhay ee tiri anigu taliyana ma amar ka qaadan maayee, anigu intaasaanu nahay, intayadaasi iskay baan magaaladeeda u maamulanana, annaga tayada ku soconayna, wax taliya la idhaahdo oo aan amar ka qaadanayna ma jirta. Intaasaa badan horta caawa. Laakiin inta ciidan qaran ee caawa halkaa joogta ee guuto sheeganaysaa waa farakutiris. Liibaanow caaqil, ma garanaysaa? Waa farakutiris weeye. Intaasna shaki baa ku jira. Shakiga ku jira waxa weeye nin waliba wuxuu iska eegayaa ninka
Mise guutaa idinla jooga guud ahaan gobolka?
Ceergaabo.
Ha.
Ceergaabo waxaa jooga shan guuto.
Waan garta. Shantii guuto ma ka baxeen magaalada oo markaa duleedkeedii ma tegeen?
Magaalada duleedkeedii waa la tegey shantii guuto. Markaa shantii guuto horta iyadu waxaabay tiri anigu taliya ma yaqaanee, afartii kale ha ka baxay magaalada, ma garanaysaa?
Rag raga haye.
Afartii kalena Weli shaki baa ku jira oo meesha waa la kala shakiyey oo waxa weeye dad taliyahani waxbuu hodayaayo, wuu ku hodayaa taliyahani.
Hay hay. Hay.
Taliyahani waa hodis weeye.
Hay hay, waan aqaana waa filinkii Cirre, haye.
Waa hodis weeye.
Haye.
Marka nimankaas anugu amar ma naqaano bay idhaahdeen, taayadaan isku maamulaynaa, sideedaan ku soconaynaa. Markaa guud afartaa guuta magaalada dee way ka baxeenoo waxay tageen halkii maalintii hore dagaalu ka dhacay ee ayay tageen. Marka gurmad kale oo soo socdaana, Liibaano, ma jiro. Gurmadkii galbeed baa lagu shubay, wax soo socdaa ma jiro. Inta meesha laga dhaqaaqaya ee balaayadu ka kacaysaana, haddii aroorta xabaddu sii weynaatana, magaalada Burco qeybta in allaale intii xere ciidan leedahay waanu gelaynaa, hubka waanu kala baxaynaa, cid naga hor istaagi kartaana ma jirto. Awooddeydaan ku gelaynaa aroorta haddii xabaddu cuslaato. Wallaahi bay ka tahay, bilaahi bay ka tahay, wax loo fadhiya ma jiraan.
Hadda waxaad sugaysaan hubka ma aakhiraa la isticmaalaya? War gurta.
Dee waa caqli ma.
Iminkay dhowdahay, halkay dhow ka dhowdahay ka abbaara, waa halka caaqilkee. Iminka hubka gurta. Bal hadeeg, waa gar, waa gar. Nin baa yidhi laygama gar helo caaqil. Markaasaa la waa maxaa lagaaga gar heli waaya, miyaad qof bilaadan ahayn? Markaasuu yidhi garteeda golahan kasoo, garteeda dabaddan kasoo akhristay, haddaan khaldanahayn golahaba ma imaada buu yidhi. Bal hadeeg, se haddaan gar leeyahay golaha waan imaadaa. Kowdhi ninow, imika waa halkaa caaqilkee, hubka imika aynu gurano iminkay dhowdiyey. Maydh baynu haysanaa, shalcaw baynu haysanaa, xiis baynu haysanaa, rakuudaynu haysanaayo, karyawaqar baynu haysanaa, yaban baynu kasoo afuufaynaa, doonyihiina waynu haysanaa iyo laashashkii yaban baynu kasoo guranaynaa. Wixiina wuxuu cirayna ka boobayna innaga inooma taalla taas. Haddaynu soo inta inamada dhiigga leh ee bluudku dhiiggu ku jiro ee af Jarmal baynu kula hadlay, raalli hada, bluud af Jarmal baa la yidhaha, ee soo soconaya, soo soconayana xeebtaha soo mareen, xeebtaha soo mareenoo halkaa soo mareenoo waxaan ku yidhi Berbera halkaa ka soo galeen, xeebta galbeedka inta soo maraan, Geerisa, Cali Xaydh, waxaa soo dhan Toqoshi, waxaa soo mareen halkaa Bulxara kaga soo dhaceen, ha soo socdeen, Berbera ha yimaadeen, Berberaha kasii baxeen, Ceel Garda ha mareen. Cidu lama hadlayso, waa free, waa beledul aamin dhulkaas. Badda unba iska eegaane, berriga iskama eegaan reer dadka badda. Ha soo socdeen, tiknikadana sida soo socoto, Xiis Maydh iyo Xiis dhexdooda ha kasoo fuuleen, tabcaha soo fuuleen, Sanaag ha yimaadeen, Ceergaaba ha yimaadeen. Kowdhi deetana wixii dhiig leh dagaalka markaa aynu gallo, loo kala hari maayo. Oo nin waxaan ka fadhiisan kari lahaa oo la yaabanahay nin yaro ayna ka qabteen Faysal Cabdi Boota iyo garhka yogurka maxaabiis maalin dheer ina yaroo oo qallaafalo oo aan si faalig buu qabaayo socsoconayaan ka fadhiisan kari lahaa fataa bakdis. War caadi aynu ruqaasano. Weliba anigu waxaan leeyahayba Cabdiraxmaan iyo Muuse Turwaayo keliyaaba waxaan baa ku filan baaban sidhiiman iyo aan marka kiiskooda qaadanayo, waayo dhaxantaa dilaysadii ninkan dhaxantu deegaanka dagaalka deegaankaan leeyo dagaalka waan aqaana anigu haddaan reer Sanaag ahay buu ku odhanaya ninka reer Sanaago waan isku filanahoo. Sababta waxaa keenaya dhaxantaasaa ku dhacaysa derbi isna oo ilbaabku ka soo xidho hore unbuu ugu soconi. Wallaahi inayna xamilayn baa kuri, isagoo xiniyuu dhabarka tageen buu inuu qoriga ridi karin baa wallaahi baan ku qaboobihii inaynu haleelahay iminkana waynu haleelaynaa baan kuriyo waxaas shaahayna maahe hore aynugu soconno kuna soco walaal adigu hadal.
Bal hadalka aadna waa idiin salaamayaa.
Ku soco, soo hadal bal.
Ku celcelinaa hadalka. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Muwaadinna waa qolama.
Waniga horyoonise.
Haye.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta nimanyahow, waxaa la yidhi horta de waxaan wax la isku qabtay, waxaan la isku qabtay un baa jira. Markaa sakaaradu way cabtay, ma cabtay ninkii tuutari bil odhan jiray baa jira. Wuxuu yidhi geesiga hadeer goolaaftama guna waanad jirin, waanad sii galgalan, waanad soo galgalan, geedkaad gashaba waana laguu gubay. Ninka maanta Somaliland dab baan ku kicinayaa, qori hala qaato, halkan ha laga dagaalamo, halkan hala fadhiisto. Ninka maanta Somaliland leh wallahi inuusan sanad baa sheegaysaa, nus sanad inuusan jirin. Kharaabadihii iyo waxa kuuriyey guryihii baasuu ku la wada kacay, bililiqadii kuwii xataa uusan sabanadu gaadhin jiingadaha lagala qaxay ee bililiqadii la wada bililiqaystay.
War waxaa waynu ognayay Sanaag iyo Ceergaabo usoo noqo.
Ninkii hubka ka qaaday saakara dadkii dul yimi ma inuu ku daawadaabaa mise waa inuu dadkan hubka dhigis ka sameeyo ama uu eriyadow meesha ka qaado? Taa ka hadal, inaga daa waxaanaad ka sheekaynayso. Adigu habaryoonistee tahay, habaryoonistee tahay.
Dagaalka Faa'iidada laga gaadhayo dee.
Adigu habaryoonistee tahay baan ku yidhi.
Soo marta adigu niyo.
Habaryoonistee tahay baana ku nidhi.
Muuse Ismaaciil baa niyo.
Muuse Ismaaciil kee tahay?
Run raaca
Waa nin bari.
Ree cawlna yaad ka tahay?
Reer Gadiid.
Gadiidayo.
Reer Gadiid mise u kala baxaan adaa ku weydiinaya mada kala yaqaan.
Adigu waa gadiidayo.
War nin reer Gadiid oo reer Kooshina baan ahay.
Markaa su-aashan ku weydiinaya waxaad leedahay Ceerigaabo ciraha loo daayo.
Ceer Gaabo.
Aa, taa iga jawaab.
Ciro maxaa Ciro yaa u diiday Ceer Gaabo? Isagaa iska leh.
Ma ha loo daayo baad leedahay, isagoo ha difaaco, iska seexseexda Muuse Ismaaciilow. Ilaa anigu Muuse Ismaaciil ma heliyo, iyagaan uu u sheegaya, u sheego.
Wallaahi intuu difaacu wax allaale wixii soo galo wallaahi gumaadi karaa. Ciro niyo.
Haddaa Shacaybow maxaad leedahay de adiguna?
Hadlaysaa niyo.
Muxuu leeyahay ninkan imika? Waa reer dhex maxaa tiri?
Waa nin ree cawlo, waa ilka casaadeer wahe. Wuxuu ilka casaan ree tabalbataariyade. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, wuxuu yidhi ciraa ku filan oo difaacaya, dee iska seexdaan Muuse Ismaaciil. Anna isna ree cawl buu sheegtay, waa kaa.
Ninkan haddaba raacowl maaha. Waryaahe, xaggaad joogtaa horta?
Adigu yaa tahay walaal, yaa ku garanaya horta adiga?
War anigu heedhe, anigu nin reer Xuseen maano isma qarinaya. Adigu heedhe, adigu nin Muuse Ismaaciil oo caawa saa u hadlaya lama arage. Ayaan daraa ku haysata, bilaa damiir baa tahay bilaa.